Waxaa gebi ahaanba istaagay wadahadaladii xalraadinta ee Ruushka iyo Ukraine kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in hadda waxaa hadhay oo keliya ay tahay in ay waajibkooda qabsadaan ciidamada Ruushku. Fashilaada wadahadalada kadib waxaa xadhkaha goostay iscambaareynta iyo dacaayadaha labada dhan ay iska faafinayaan. Dadka rayidka ah ee Ruushka ee ku nool wadamada reer galbeedka ayaa bilaabay inay dowladooda si toos ah isu barbar taagaan. Arrintan ayaa keentay banaanbaxyo ballaaran oo ka dhaca ama ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyey wadamada reer galbeedka, arrintaas oo fajac ku reebtay dowladahii rabay in ay Ruushka go'doomiyaan. Moscow ayaa laga yaabaa in ay isku dubaridayso mudaharaadyada taageersan Ruushka ee Yurub oo dhan si ay u kordhiso jeebabka taageerada dagaalka ay ka wado Ukraine. Sidaas waxaa sheegay xoghayaha arrimaha bulshada ee dalka Ireland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, magaalooyin ay ka mid yihiin Berlin, Dublin, Hanover, Frankfurt iyo Athens ayaa lagu arkayay dad badan oo wadooyinka isugu soo baxay iyagoo sita calanka Ruushka iyo gawaadhida oo ay ku xardheen yihiin astaanta dagaalka ee Z oo la mid ah ta ay isticmaalayaan ciidamada Ruushka ee Ukraine ka dagaalamaya. Qaar badan oo ka mid ah banaanbaxyadan ayaa dhacay isku mar, inkastoo ay isu jireen boqolaal mayl, taas oo keentay in khubarada Ruushka ee reer galbeedka u warrama ay soo jeediyeen in ay dhici karto ama laga yaabo in ay isku soo dubaridayaan banaanbaxyadani dowladda Madaxweyne Vladimir Putin. Khubaradan ayaa wargeysyada u sheegay in laga yaabo in dadka Ruushka ah ee ku nool wadamada kale ee Yurub in ay amar ka heleen hay-adda Rosotrensky oo ah hay-ad federaali ah oo ka shaqeysa faa'iidada qurbajoogta Ruushka. Dhammaan mudaharaadyadu waxay wadaageen astaamo isku mid ah: boqolaal dibadbaxayaal ah oo taageersan Kremlinka oo lulaya calaamada Ruushka oo muujinaya astaanta Z iyo dacaayad taageersan Putin oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Waddanka Serbiya ayay isu soo baxeen kumanaan kun, kuwaas oo sitay sawirada Vladimir Putin iyo funaanado ay ku xardhan yihiin xarafka Z. Sidoo kale mudaharaad ballaaran oo taageersan Ruushka ayay ka qayb galeen 900 oo qof oo saaran 400 oo kolayo gawaadhi ah, kuwaasoo dhex maray magaalada Berlin. Hal qof oo dumar ah ayaa la xidhay kadib markii ay soo bandhigtay xarafka Z, arrintaas oo faldembiyeed ka ah meelo ka mid ah dalka Jarmalka. Isla maalintaas magaalada Athens oo in ka badan 1000 mayl u jirta mudaharaadkan la mid ah ayaa lagu arkay caasimadda Griiga. Labaduba waxay cadho ka keeneen dadka magaalooyinkaas ku nool. Axaddii lasoo dhaafay ayaa haddana la arkayay dad badan oo taageersan Ruushka oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyin ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Kolayo baabuur iyo kuwo xamuulka qaadaha oo lagu hubiyey sawiro taageersan Putin ayaa dhex maray magaalada Dublin ee dalka Ireland. Wargeyska Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa baaritaan uu ku sameeyey wuxuu soo bandhigay ama uu sheegay taarikooyinka gawaadhidan ka banaanbaxayay dalka Ireland in ay lahaayeen kooxo ajanab ah oo Ruusha oo sanadkiiba mar kasoo qayb gala ama ka sameeya dhoolatus magaalada Dublin. Isla maalintaas 600 oo qof oo taageersan Ruushka ayaa ka qayb qaatay kolayo baabuur ah oo kale magaalada Hanover, waqooyiga Jarmalka, iyo Frankfurt. Maalin ka hor dhacdada waxaa magaalada Limassol ee dalka Qubris, magaaladaas oo loo yaqaano Mooskada Qubris sababtoo ah dadka Ruushka ee ku nool oo tiradoodu aada u badan tahay, ayaa waxay sameeyeen isu soo bax ballaaran iyagoo jiidaya calanka Ruushka oo leeg garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro. Dibadbaxa ka dhacay caasimadda Ireland ee Dublin ayaa ka qayb qaadayaasha kasoo qayb galay waxay diideen in calaamada Z ay tahay astaan dagaal. Taas beddelkeeda waxay sheegeen inay u socdaan si ay uga soo horjeedaan takoorka ka dhanka ah Ruushka. Banaanbaxayaashan fara badan ayaa fajac waxay ku reebeen dowladihii rabay in ay eero go-anka geliyaan Madaxweyne Putin iyo dowladdiisa, waxaana ay taageero weyn u noqotay ama mooraal dhis ay u noqonaysaa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine.